Yani waxaan ka hadlayaa yani for example.
Idhegeyso abaayo, Nin iyo naagis qabo oo oolaad isku dhalay oo oolaad kaleeta ee hore u haysata meesha yaalo oo joogaan.
Taa waabad sheegay. Waxaan ku xaq waxay u leedahay gabadha ilmeheeda inay biilato.
Abaayo, wuu ka warqabaa.
Anaaba iri nin ilmuusa dhalin ma biilayo, taa anaaba xaqeeda siiyey. Laakiin gabadha waxay fiiri, abaayo dhegeyso, Gabadha waxay ku saxsan tahayna waa sheegay, waxay ku qaldan tahayna waa sheegay.
Wuu ka warqabaa abaayo, telefoon xun baa yaal.
Hooyo markaa tahay America joogta, qurbaa magaceeda la joogaa. Marka dumarku wax isu sheegeen waa inay xaqiiqda iyo runta walaal isu sheegan, laakiin haddiina isu sheegin waxbaa laaban. Waxa laabana abaya qurun baa ku jira. Hadalku waa cadi abaya, anuu hadalka gabadha ma durayo. Waa gabar hooyo adag, waa gabar wax qabsanaysa, yes, laakiin wallaahi inaan been kuu sheegayn, hooyadu inay ilmaheeda iskuulka markay ka yimaadaan inay joogto weeye gurigeeda ilmaheeda.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba.
Siidaa walaal macaan, siidaa.
Waa mahadsantii walaa. Horta aniga UK jooga. UK-na nolosheedu waa nolol adag oo sida America opportunity-ga aad markiiba intaad shaqo yar soo saarta 4000 iyo 5000 aad kasoo samaynaysid walaal maaha. Inantaasna waxaa ku xidhiidha caruur ay iyadu dhashay. Waa talabaadee waxay ku jirtaa guryaha Ingiriisku. Sida aan maqay aan sheekada ka dhagaysanaya, inantu waxay ku jirtay hurdo iyo fadhi. Waa nololda ta ugu hooseysa, waa nolol aad u adag. Anigan inankana gardarro saaran, inantana gardarro saaran. Anigu waxaan qabaa inantaasi horta caruurta neglect wax la dhahay ku samaysa. Reasonkay ugu samaysay, caruurta Ingiriiska waxaa la raacaa sida ariga loo raaco walaal. Caruurtaasi haddii aan dhibaata gaadhin nasiibay horta leedahay. Waxaan qabaa ninkaas waa nin wacan oo caruurtuubaba ilaalinayay, waayo anaga ilmahayaga iskuulka markaad geynaysa waad sii kaxaysaa ilaa iyo intuu gaadhayo 11 jirka. Waa inaad sii kaxaysaa, waa inaad soo kaxaysaa. Caruurta guriga kagama tegi kartid. Ilmuhu hadduuna 15 noqon, ilmaha kale kagama tegi kartid. Sidaan qabana waxay haysataa laba caruur yaryar, saddexdii hore iska daa. Anigu halkaa horta inantaa dembi baan ka saaraya.
Waa intaasa loo baa fiir, qofku wuxuu ku qaldaya in la caddeeyo.
Because anigu walaal waxaan joogaa undergroundkii. Anigu waxaan joogaa
Waa saas, laakiin haddaynu u hadalno waa dumar, waa adagnahay, waa kan no, gabadha xaqeedana hala siiyo. Waxay ku qaldan tahayna waa iska saxaysaa, ha loo sheego.
Okay.
Ceeb maaha walaa.
Waayo ha walaal, xidigta isug. Waayo anigu waxaan joogaa gudihii magaaladii ayaan joogaa, London gudaheedaan joogaa. Horta anigu ballan baan ku qaaday inantaa meesha inaan tago weekendkon cagaha kasoo maydho oo aan tago. Ballan baan ku qaaday. Inkasta ma garanaya dareeskeeda, weli ma garanayo. London waa magaalo weyn oo sida dee New York oo kale meesha ka taagan ma garanayo. Laakiin
Gabdho badan oo yaqaana hadda ku jira, maybe inay ku siiyaan address.
Ha, laakiin waan u kaba gashanaya. Waxaan doonaya inantaa inaan tago. Midna way anigu waan ku proud baan ku ahay rag shaqada ninkeeda haya ay lahaayeen.
Ha, waa tanaa gabadhan ubaxa soo tuuranaysaa joogta, sug.
Walaala, iisoo tuur dareeskeeda, luuqa iisoo dhig walaal.
Waa soo saarayaa, haye.
Ha, maxaan dhahday, shaqada ninkeeda haysaan markii hore u fahansanaa waa shaqa adoo shaqada basaska raggu shift badan buu shaqeeyaa. Haddii uu business gooni u furtayna dee businesska waad ogtoo, ninkiina guriga uu ka maqan yahay, gabadhiina guriga way ka maqan tahay. Laakiin ragga halkan joogaa dumarka walaal cunahay qabtaa. Hadduu ninku keeno cunuhu ku qabanaya walaal. Marka aad caruur kale aad wadatida oo aad dhashay oo aanad way kasii duwanta. Marka gabadha khaladna way samaysay, dee ninkana ninkiisa aynu macaqalno. Anigu gabadha wax khaladna waan ku arkaa, wax saxana waan ku arkaa. Sax waan ku arkaayo, hooyo opportunity heshayoo caruurteeda u kacdayoo mala wax u samaysayo, maxaan dhahdaa, xina u marisayo. Dee opportunity waan ka arkaa gabadhaas inay samaysayo. Dee wixii kalifay ba waxbaa kalifay kolaba. Maqalno isagana sayidkiisii may ahayn inuu walaal xaaskiisu hadday afarta timaado, hadday saddexda timaado, hadday shanta timaado, intuu kamarad isla taago uu yidhaahdo miidiyaha soo dhigo. Inagoon gabadha arag hadalkeeda maqal ayaynu aragnay videoga. May maqlaa hun, may maqashaan? Maxaan dhahdaa?
Hadda Kusoo celi macaanta, waxbaa kusoo galay, kusoo celi sheekada.
Waxaan kugu yidhi Waxaynu aragnay videoga uu kamarada ka duubay iyadan iman ayaynu videoga ka aragnay media oo TikTok videoha soo horreeyey.
Kuma maqlin.
Iyada iyadu iskamay imanin walaalo. Waxaa keenay fiidiyaheedii ay ku aragtay media ayaa keenay. Waxa kalifay ninkaa ma garanayno. Waa ta saddexaade, nin ajnabiya walaal oo
Inaad arag, su-aal baan ku weydiinaya. Adiga gabadha maanta kuugu horeysa mise horaad ugu xirnayd?
Anigu gabadha maanta igu horreysa walaal.
Haddaba dhegeysa marka. Gabadha waa gabar caana, si fiican i dhegeysa. Snapchatka ayaa lagu jiray ninkan. Gabar baa waxay tiri gabadhan iyo ninkan bay tiri Snapchatka caada isugu xaragoon jireen. Waa naag reer magaal ah, wadanka hore kala qabsatay, guntiinaha af inta la xirto, timaha banaanka dhacdhac, waa nolol naagde dad isku habi isku abay ahaayeen bay tiri.
Gabar baa cawna halka sheegaysay. Marka dadkan waa dad caan la yaqaan.
Waa Caawa anigoo hurda ayaan idin maqlay markay lahayd.
Xidigta, dad badan oo isleedahay happy isku yihiin oo dab gurigooda ka holcayaa jiro, xidigta.
Ma ogin waxay walaal isku qabeen isaga.
Oo Qurqurux badan oo isleeda couples waayo, maasha Allah, familiga, no way. Ha aaminaa wax ka
Isaguna isaguna time
Labadii flower su keenaba inay isjecel yihiin baan u malayaa sida.
Oh, aniga doonta Dad badan
Isaguna timekaaga waad qaadatay. Timekaaga waad qaadatay. Isaguna maxaa dhahaa, ma ogin inside wax behind door wax ka socda in laysku habeeyay iyo kamarada wala waxba ma tarto, wax alaale kamarada ma tarto, laakiin labada qof waxay isku qabaan war mahayn. Aniga inankaa Soomaaliyeedna aanan dembiga ka gelaynin. Anigu inantaa mid un baan ku haystaa, hal point keliyaan ku haystaa. Anigoo og nolosha Ingiriisku inay adag tahay, safetyga Ingiriiska ee caruurta ay tahay too dangerous. Ilmahaagu second buu kaa bixi karaa, waa lala carar karaa. Second ayuu kaa bixi karaa, waa lala carar karaa. Yaa iskuulkii u geyn jiray? Yaa parent eveningkii u tegi jiray? Yaa homework clubkii u geyn jiray? Yaa kubadda geyn jiray? Ilan business bay ku maqan tahay walaa. Ma shaqaalay haysatay oo caruurta waa loo soo kaxaynaya, waa loo soo kaxaynaya, lacag bay sii waxaynaysay? Ma inankaas soo kaxaynay? Waa inaynu maqlaan dhinaciisina, waa inaynu maqlaa walaal. Midna way ku faacan tahay oo walaal, inanti dee caruur bay haysataa, nin Soomaaliyeed oo caruur dhalin waad garanaysaa. Opportunity bay hesho, waxaysa ilmahaagu iyo qof kale gacanta hoorsan oo una qof kale wax weydiisan. Ta saddexaad aan inanta anigu khaladka ku saaraya waxa weeye ninkaa ajunabiya yaa maca business partner waa la galaa, laakiin muxuu ninkeedu la geli waayey? Maxaa dhahay, ninkeedu ma og yahay? Ma ogin walaalo. Siduu caruurtaada uga doonaa ninka gurigiisii? Ninku miyuu ku qabaa? Anigu iminka ninkayga ma odhan karo ordo inamahayga iiga doon inankan la friendskahay, ma odhan karo ninkayga gurigiisa ordo ilmaha iga doon walaal. Come on walaal.
Kuna darse nin qabin suu ilmo ninka rag dhalay diaperka uga bedeli karaa?
Siduu Wuubay qabaa, nin baabay qabaa ilmahayga.
Suu ilmaha diaperka uga bedeli karaa nin shisheeye suu ilmahayga hoostooda u fiirin karaa?
Siduu diaperka iiga bedelay walaal? Come on, Come on walaal.
Taasna la isweydiiyo.
Ha, runta sheega walaal. Maadaa jeclaan lahaa ninkaaga oo naag kale una qabin ilmihiisa diaper ka bedeli lahaa? Sida kale u dhiga. Marka sheekada waxaynu u baahannahay walaalo inaynu dhinacii kalena maqlo oo ninka intuu soo fadhiisto oo yidhaahdo sheekadu waa saa, waa saas, waa saa. Dumar baynu nahay walaal, caatifadu yayna qaadin kolley.
War waxgarad baa loo baahan yahay sheekadan. Dumar haddaynu nahay, waxgarad baynu u baahannahay inaan ilmaadarayaalo.
Ha, caatifada ayayna qaadin maada.
Oo gabadha ma waxaa maqasheen diaper buu ilmaha ka bedeli jir ninka kale?
War waxba ma ogada, naga aamus, waxba iska qayl.
Ilaa xalka sheekada way socotay.
Ninka
Anigu
Leeda adiga dhinaca dumarnimada ku qaaday, waxyaalo badan ay ka hadashay, afkeeda ka sheegtay.
Alla maasha Allah romantic waay. Haye.
Taas sheekadii oo sheeko buuxda ku haynaaye, maxaa kaa qaldan adiga?
Subxaan Allah.
Midka kale waxaan maqlayay
Waa wiil romantic eh.
Waxaan maqlayay inanka iyo inantu waa ilmaadeer rumasaan sheekada ku maqlay.
Ilma abreed.
Ha, ma habra wadaag? Ha, anaga habra wadaag baan Ha, habra wadaag bay yihiin.
Habra wadaag bay ahaa.
Waxa weeye faamiligii ma lala hadlay? Faamiligii ma dhex galay? Waa inaynu ogaanaa wax badan sheekadan ka ogaanaa.
Waxaa la yidhi reer Xamarku markay wax ku dhacaan faamiladaba, wiilka walaalkeed wuxuu nagu yidhi, maadaama aan reer Xamar nahay, dhaqan waxaan leenahay laba reer hadday isku dhacaan, nina naag isqaba, for example, dhexdooda lama geli karo, waa dhaqan noo yaala.
Allah Xidigta waxaa la ii soo qoray storiga way bedeleen, diaperuu wiilka usoo gadi jiray gabadha ilmaha diaper ugu soo gadi jiraa la dhaha.
Siduu igu soo galaa? Miyuu qabaa?
Annagaa dhagahayaga ku maqlayna leerta.
Miyuu qabaa mise wuu
Suu ugu soo gadaa?
English liigu soo qoray.
Aamusa marka, aamusa, aamusa.
Isuga huna, isugaan dhamaysta, waan ka tegay waan shaqo
Abaayo, abaayo, inaa huna wax yar isug. Okay, siman ee kasoo bax mudka.
Dhagahayga ku maqlay qasalka buuxinayaan.
Sida waxaa dagaal ku maqashay sida walaasheen ma maqashay sida.
Leerta adaa ku weydiiyey, nin hadduu ku qabo nin kale oo friendkaaga intuu imaado ilmahaaga diaperka ma ka bedeli karaa?
No.
No, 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 no.
Karaa ma leertaan weydiinaya.
Jaaniskaasba ma isku helina, Ilaahay maa ka cabsatid.
Iyada afkeeda ka tiri, what do you mean Ilaahay baa ka cabsa abaa?
Ma ii soo duubtay beri qolka? Ma ii keenaysaa?
Leerta haddaa ay aaminaysid oo qof islaama tahay Afkeeda ka tiri oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga maxabad baa nalagu hayaa mise ninka naagtiisa eryanaya khasiisiinta naqaan annagu maqlaysaa.
Ayada afkeeda ka qiratay. Videoguna TikTok.
Anoo iska socdaa la kulmay gabadha markay qaar maaragtay garta dhiganaysa, waxa dhan okay bay ahaayeen. Bahasha waxay xumaysay markay tiri wiilka samaroonka oo saaxiibaha nahnay oo ilmaha playgroundku ii geyn jiray, diaperku iiga bedeli jiray. Sabab adi ninku adoo ninku qabo uu nin kale ilmaha diaperka kaaga bedelaa. Okay, tii saddexaad waxay ahayd ilmihiibu baa Happy New Yearka hadda isha dhaawaceeda wuxuu ku dhacay bay tiri, waa la wareysanayniyo baa waxay tiri dhaawac wuxuu ku dhacay ilmihii yaa dhaheen aabaa rabnaa in la joogno, wuxuuba aabbay wada dhahayeen, waxay wadatay iyo wuxuu isagu dhalayba. Deetana halkii ay geysay wuu caytamay, naagtii buu caayilan, waa nin maseersane. Marka wuxuu markuu caytamay Cunugii baa yidhi 12 yearka jira, iga soo doon hooyo. Kuma soo doonaye, xilli dambe waa qabo waaye, iska seexda. 1 a.m. markay ahayd bay wacday ninka hooyada saaxiibka lahaa. Ninkii baa u yimiday, ilmihii buu doonay. Dee ninkan wuxuu ku yidhi, "Ma ilmaha dhashaa haya, maxaa iga soo doontay?" Waana saxdii, uu ku saxsan yahay. Wuu indhaadkaa ninka samaran, waxay in qoorta la jaro. Nin sidiisoo kale uu gurigiisa ku raadsanaya nin oo kaasi ay ka ninkaas saas markuu sameeyey leertahay, ma wax wanaagsan bay kula tahay? Way timida iyadii gabadheeda weyneed baa israacisay, sheegaysay meeshii markay tageenna labadii nin isfeerfeeray, iyadii ilmaheedii bay xitaa iska galaaftay, tirkaaliga kala celine, laba ragoo isku dudirina iyada isku dirtay.
Codka gabadha waa la duubay. Anigu markay qolka saarnayd ma dhegaysanayn. Anuu cod la duubaan dhagahayga ku maqlay. Ninku dheebarku ilmaha uga bixin jiray, banaanka wuu u geyn jiray. Ma isagaa dhalay marka? Maxaa daba dhigay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ani waan saarnaa maanta huna macaani. Aniga gabadhaan horta gabadhaan Kenya isku garan jirnay, reer Mombasa isla nahay. Aniga naag ogaadeena ahay, Fardoosina adeertay weya. Waa idin salaamay kulligiina. Gabadhaan uma hiilinaya qabiil ahaan, waxaan ugu hilinayaa dumar ahaan, aan dhaho islaamnimo. Gabadhaaneeto wiilkaanina horta aqoon umalihi, baraayadan garani. Gabadhan wallaahi lacadiim qabrigaan sugay. Horta gabadhaan tasiman ay dhehaysa meeshuu dheebar uu ka bedela ee tiri codkaas hala keeno, may aynasana dhihin ee waxay tiray wiilkay wiilasheeda waaweyn, midka 12 jirka ah iyo midka kala weyn bay wiilkayga saaxiibiyihiina isfahmeen. Waxay dhahdaa anoo weliba New Yearka ku maqan, caruurtii kaleeto iyo labadoo asaga dhalay iyo labadii ani aan dhalay buu gurigiisa ku haystay. Gabadhayda waxay tiri boron baa noqday oo hooyo nakeena balaanka yara cabeysanaynay. Balaankay isku raaceen. Markay yara soo cabaysteen baa wiilkay 12 jirka isoo wacay, igu yiri, "Hooyo, aabbo wuxuu hadal xunxun buu ku dhahayaa, aniga ma adkaysan kari, guriga inaan tagaa rabaa." Anigana markaas waxay tiri waan daalnaa, guriga markaas imaad. Waxaan dhahay, "Ah hooyo, iska ignore garee, sokay beriyaan kusoo doonaya, waan yara daalina." Waxay dhahday wiilkii anoona ogeen buu wiilka kala wacay, wiilka kale isla shaqayno buu wacay. Wiilkiina anuun isoo wicin buu ilmihii soo doonay. Anigii marka maana ogeyna tiri waxaa isoo wacay ay dhahday ilmahayga aabahoodii. Markaasuu i dhahay wiil oon ajnabi naga oon reerkayga ka tirsanayn waayo ilmaha igu soo dirtay. Anigana meesha kasoo ordigay dhahday, laakiin ma ayna sirin dheebar abaa qabriyaan sugaa, bil Shacbaana lagu jiraa hadda, bil Shacbaan la galayaa.
Qabriga orod.